Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay isbeddel ku sameysay maamulka Isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ayaa sheegay in isagoo ka jawaabaya mas-uuliyadda dhacdadii ka dhacday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo isbeddel deg deg ah oo dhanka maamulka ah, waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Shariif Cali agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxauu kaga mahad celiyey agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, muddadii ay xilka haysay iyo howlihii ay qabatay. Waxaana wasaaradda caafimaadku ay xustay in isbedelada maamul ee socda ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in isbeddel maamul oo deg deg ah lagu sameyn doono qeybo ka mid a isbitaalka, iyadoo sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in shaqada laga joojinayo shaqaalihii shaqaynayay habeenkii ay dhacday dhacdadii baraha bulshada qabsatay, taasi oo ku aadaneyd hooyo ku umushay afaafka hore ee isbitaalka Banaadir, taasi oo la sheegay inay ahayd dayac ay sameeyeen shaqaalaha isbitaalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa ugu dambeyntii waxa uu faray agaasimaha cusub ee la magacaabay inuu u guto waajibaadkiisa si ay mas-uuliyadu ku jirto, daryeel bukaan iyo isla xisaabtan. Isbeddelkan lagu sameeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir ayaa yimid ka gadaal markii xalay baraha bulshada ay qabsadeen iyo saacadihii u dambeeyey dhacdo ku aadan hooyo ku hor umushay afaafka hore ee isbitaalka Banaadir, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyay arrinta. Walow wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu warbaahinta la hadlay uu sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaas, dadkii ku lugta lahaa dayacaasina la marin doono sharciga.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.